Ho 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 ho, ii dub kaamirada caadi inoogu dub.
Kooxda kubadda cagta ee Dekedaha ee Soomaaliya ku matalaysay tartanka CAF Confederation Cup oo la ciyaartay lugta labaad ee tartanka kooxda Al-Zamal ee wadanka Suudaan ayaa ahaa kulan aada u xiiso badan oo ka dhacay garoonka Kasarani National Stadium ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee wadankan Kenya, Danjire Jabriil Ibraahim Cabdulle, iyo dadweyne aada u fara badan ayaa usoo daawasho tegay kulankan si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooyda Soomaaliya, waxaana ay ciyaartooyda soo bandhigeen ciyaar aada u qurux badan. Qaybtii hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbardhac 0-0, iyadoo xidigaha naadiga Dekedaha mar kale ay iska lumiyeen fursado muhiim u ahaa. Markii laisku soo laabtay qaybta labaad ee ciyaarta ayaa naadiga Dekedaha waxaa looga hormaray laba gool, balse ciyaartooyda oo dadaal badan sameeyey ayaa waxa ay la yimaadeen gool qalbiyada jibiyey naadiga Al-Zamala ee wadanka Suudaan, kaasi oo shabaqa ku hubsaday kabtanka naadiga Awees Aadan Iimaan oo loo yaqaan Xaaji, waxaana isqabsaday dabaaldegiisa waxaan aada u weyn. Sidaas ayayna naadiga Dekedaha ugu soo gudbeen wareegga labaad ee tartanka kadib markii farqi goolal ah ay kusoo baxeen, maadaama lugtii hore ay kusoo adkaadeen 1-0. Kulankaana uu home u ahaa naadiga Alzamala oo 2-1 ciyaarta kusoo dhammaatay. Halka gool naadiga Soomaaliya la yimaadeen ayaa u dhigmay laba gool. Dhammaadka bisha Oktoobar ee nagu soo aadan ayay dalka Masar kula ciyaari doonaan naadiga Dekedaha naadiga Al-Zamalek ee wadanka Masar kasoo jeeda wareegga xiga ee tartankan. Kabtanka naadiga iyo macalimiinta oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa waxa ay guushaani uga mahadceliyeen Alla ka sokow taageerayaasha kulanka kasoo qayb galay, waxaana ciyaartooydii ku dhiirigeliyeen in dadaalka ay sii laba jibaaraan.
Guushaan quruxda badan na gaarsiiyey. Midda kale oo ku dhawaaya warbaahinta qaranka. Midda kale waxaa mahad celinaa taageeraha quruxda badan oo mar walbo na garab taagan. Haddaa guuleysan iyo haddii guul dareysano, waxaa idin leenahay tawarteena intaas noqote. Waa idinkaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan mar walba garabkeena u taagan tihiin. Resultiga ma ahayn resultiga aan rabni, laakiin Ilaaha qoray mar walbo qadarta weyn. Annaga dadaalkeeda leenahay, dadaalkeeda intaas noqote, waa idinka raaligelinaynaa. Sidoo kale aadaan ugu faraxsannahay guushaan quruxda badan aa gaarnay. Waxaa u gudubnay lugta labaad ee CAF Confederation. Waxaa waaye farxaddeena lama soo koobi karo, waana filayna u gudbeyno.
Ciyaartuna waxaa waaye waa cad iyo madow. Runtii galabta xoogaa way naga bibirqatay, laakiin markii ugu dambeysay guushii gacanteena ayaan soo gelin, annagoo kaashanayna awoodda iyo aqoonta ciyaartooydeena. Waxaan halkaan uga mahad celinaya dhammaan maamulka iyo guddoonka guddiga macnaha naadiga Dekedaha. Waxaa halkaa ina taagan Ibraahim oo runtii ah shaksiga nagala socday maamulka sare ee dekedda labadii safaro u dambeeya Champions League CAF aan ka qayb galno, wareega labaad usoo baxnay, iyo kanoo Confederation Cup aan ka qayb galno, wareega labaad usoo baxnay. Ibraahim waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Markood Ilaahay oo mahad celinaya oo maanta guushaan quruxda badan na siiyey. Waxaan ku soo baxnay lugta hore hal gool ku rayne, hadda 2-1 ay ku dhammaatay. Halkan gool laba gool oo dhigmataa, waa away goal, waa sharciga aggregate-ka. Halkan gool aan ku soo baxnay, 2-2 waaye. Kulanka horna hal gool aan ku raynay. Alxamdulillah, Ilaahay ku mahadinaya. Midda labaad waxaan u mahad celinaya taageerayaasha si ay garoonka noogu imaadeen, ee noo garab istaageen, ee kooxda u riixeen ilaa daqiiqada ugu dambaysa ee noogu niijabin. Alxamdulillah. Midda saddexaad waxaan u mahad celinayaa Salient Sports oo daqiiqad walba iyo meel walba u baahanana geenaysay oo gacanta nagu heysay intaa dalka joogno. Alxamdulillah.
Ibraahim Xasan Culusow oo ah agaasimaha qorsheynta iyo miisaaniyadda ee maamulka dekedda Muqdisho, ahna wakiilka maareeyaha iyo guddoomiyaha naadiga Dekedaha Yaxye Sheekh Nuur, ayaa guushan ku tilmaamay mid taariikhi ah.
Ugu horreyn waxaan aad ugu mahad celinayaa ambasadoorka oo maanta waqtigiisii noo soo horay inuu ka qayb galo tartankan CAF Confederation lugteeda labaad ee aan ku dheelaynay away annaga aan ahayn. Alxamdulilah, Ilaah mahaddaas iskale. Waxaan ku soo baxnay aggregate. Guushan iskama imaano, dadaal dheer, dadaal dheer, dadaal aad u dheer kadib ayaa halkan soo gaarnay. Waana markii ugu horreysay koox Soomaali ah ee CAF Confederation wareeggan labaad ee u soo gudubto. Taas keliya maahane, waa markii ugu horreysay koox Soomaaliyeed lugta koowaad ay guuleysato gebi ahaanba. Alxamdulilah, Ilaah taas mahaddeeda iskale. Waxaan kusoo dhaweynaa guddoomiyaha.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn oon la qiyaasi karin, iyadoo 2 sano oo isku xigto marna Champions League aan u gudubno lugtii oo second preliminary, haddana CAF Confederationka aan u gudubno. Waa farxad weyn oon la qiyaasi karin, waa aadaan ugu faraxsanahay. Cayaartooydii, macallimiintii, kulli dadaalka ay suubiyeen Ilaahay waa naga miro siiyey, alxamdulilah. Waxaan sidoo kale u mahad celinaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi sida ay noo taageereen, ay garab noo istaageen. Maantana waxaa Garabkeenna istaagay safiirkii Nairobi noo fadhiyo oo garab weynna na siiyey, nana maxaa la yidhahdaa, dhinac walbana nala qaatay dagaalka aan ku jirnay. Marka safiir.
Danjiri Jabriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee waddankani Kenya, ayaa ciyaartooydii maamulka dekedaha uga mahadceliyey guushan ay Soomaaliya usoo hooyeen.
Waxaa maanta sharaf weyn iyo farxad weyn noo ah in kooxda dekedaha ay cayaartii ay la ciyaareen kooxda Alzameya Suudaan, in maanta cayaartaasi aan uga guulaysanay, kooxda dekedaha ay u soo gudubtay wejigii labaad ee cayaartii Confederation Cup. Waa taariikh qormaysa. Arrintaana waxaa sabab u ah dadaalka dheeraadka ah ee ay muujiyeen kooxda. Waxay kaloo muhiim u tahay mas'uuliyiinta iyo maamulka oo kooxda oo nala joogo oo wakhti geliyey oo dul qaatay. In cayaar lagu adkaada amba koob loo gudbaa wax fudud ma aha. Waxay u baahan tahay qarash, waxay u baahan tahay dhabar adeeg, waxay u baahan tahay dulqaad. Arrintaasna mahaddeeda Ilaahay subxaana wa tacala oo ka sokow waxaa iska leh kooxda. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee dekedda, maareeyaha dekedda, walaalkay Maxamed Cali America, oo aad mooddo inuu dardar xoog la geliyey kooxda, niyad fiican u dhisay. Maareeye, waxaan kugu adkaynaynaa kooxda inaad taageertaan. Waxay u baahayeen u sahashaan, waxay soo hayeen sharaf, waxay ummadda u keeneen magac weyn. Kooxda waxay u gudbin doontaa qaybteedii labaad oo ka dhici doonta bisha 20-keeda Oktoobar Cairo. Waxaan rajaynaynaa qaybta labaad, hadday suuragal tahay, maadaama dalkeena cayaaraha lagu qaban karin xilligan lagu jiro, in lagu qabto magaalada Nairobi. Ayaan ka codsanaynaa maamulka si jaaliyadda Soomaaliyeed ay farxaddan iyo taageero u siiyaan. Waxaan guud ahaan u mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya oo madaxweynaha ugu horreeya, prime ministerka, iyo dhammaan madaxda dalka oo suuro geliyey in maanta isboortka Soomaaliya oo hana qaado.
Maxamed Macalin Xasan Weydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.